Soo dhawaada asxaabteeda, isboortiga ayaan gudagali doonaa. Waxaa ogaataa caawa kulamo waaweyn ayaa jiraan, saa wada ognahay. Barcelona iyo Atletico Madrid way cayaarayaan, Arsenal iyo Brentford way cayaarayaan. Waxaad ogaataa Arsenal waxaa laleeyahay Khamiis Arsenal way ku dhiban tahay. Waxaad ogaataa Khamiis waxaa lu leeyahay Arsenal Khamiis kulamadii Khamiis ay cayaarta lu leeyahay marnaba aysan badin lu leeyahay Arsenal. Waxaa ogaataa kulun adiga waa laga badiyey, inta kalena draw ay gashay. Khamiis waxaa lu leeyahay Arsenal uma ma jeclaysanaa lu leeyahay. Laakiin mideeda labaad, midda kale waxay ay tahay Arsenal waxaa lu leeyahay kooxaha London ka tirsanaa lu leeyahay Arsenal 100% way ka adagtahay lu leeyahay. Bal fiirso kooxahaas ila cayaartay, bal fiirso, 17 way badasaa lu leeyahay, shan bareejay gashay, 18 iidaa badasaa lu leeyahay. Okay, aan tagnadin waxaa lu leeyahay sagaalkii kulan oo ugu dambeysaa lu leeyahay saddex draw ayay gashaa lu leeyahay, lixna way badasay. Kooxaha London Arsenal wayb ka adagtahay lu leeyahay. Kooxaha London Arsenal waxaa lu leeyahay caadigay u adagtahay, caadigay u adag tahay Arsenal. Kooxaha London maba dhiba. Haddana Brentford haba sheegin waa lu leeyahay. Brentford iyo Arsenal waxaa lu leeyahay haba sheegin waa lu leeyahay kulamada haddii ugu dambeeyo o dhan Brentford. Laakiin waxaan la yaabanahay kooxdii City macal tababaraha macal baleeradu. Waxaa arkaya ninkii Semedo ah layiri kulankaas ka waran, wuxuu leeyahay aniga waan taageeraynaa u leeyahay. Ya aniga Brentford waan taageeraynaa u taageer. Pep Guardiola wax lagu weydiiye wuxuu leeyahay ha waan taageeri doonaa. Ya waxaa ogaataa gambera u yaala caawa heer City, tababaraha iyo macal baleerada gambera u yaalo. Laakiin waxaa ogaataa kooxaha London waxaa lu leeyahay Arsenal wayba ka adag tahay. Pep Guardiola maxaa gamber dhigatiinba? Waxaa lu leeyahay kulamadii ugu dambeeyey Arsenal ee la cayaartaa lu leeyahay Arsenal wax guuldara ma isan soo gaarin. Ya balferi sagaalka kulan ugu dambeeya lu leeyahay lix way ay badasaa lu leeyahay, lix way ay badasay, saddexna draw waa la galay. Waxaad ogaataa balferi 20kii kulan haddaan dhahanane waxaa lu leeyahay 20-kii kulan waxaa lu leeyahay 17 jeer, 14 jeer way ay badasaa lu leeyahay, hal jeerna draw waa la galay. 20kii kulan waxaa lu leeyahay 14 miya ay draw gashay, inta kale caadi way. Ya kooxahan waxaa lu leeyahay Arsenal wayb iska haysataa. Bal fiirso, 17 jeer waa laga badi, shan draw waay 20-ka kulan ugu dambeeya lu leeyahay, 18 oo adiga oo ay badasay ani 17 ay badasay, 18 draw waa la galay. Ka sheekee ya wax guuldarma isa soo gaaran. Arsenal waxaa lu leeyahay aad iyo aad ay u adagtahay. Kulankan waxaa lu leeyahay waxaa ugu goolal badan ninkii Bukayo Saka ahay, laakiin waa laga goolal badan yahay London derby. Kooxaha London markii la yidhaaho waxaa ka badanaa lu leeyahay ninkii ahaa Henry iyo adiga iyo hebelka Bergkamp ayaa ka badan, ayaa ka goolal badan. Asagana ninka saddexaad oo naqaa oo uu goolash badan ka dhaliyay derby kooxaha London. Waxaad ogaataa waxaa lu leeyahay Bukayo Saka 63 kulan ayuu la cayaaray, 35 gool ayuu ka dhaliyaa lu leeyahay. Ya 30 ayuu ka dhaliyay. Bal ka sheekee ya lixdan iyo saas way. Kole waan arki doonaa wax ma kasoo bixi karaa kooxaha dhibka badan miya ahaa Arsenal. Kooxadan way Brentford way dhib badan tahay, Brentford way ay dhib badan tahay. Hadda kulamada ugu dambeeya oo kale Arsenal inta iida Arsenal inta ay kulmeen waxaa lu leeyahay Arsenal iyo Brentford waxay kulmeen lu leeyahay. Bal fiiri, 21 jeer ay kulmeen, 10 jeer Arsenal aa badisay, lix jeer Brentford ayaa badisay, shanna draw aa la galay. Arsenal waxaa lu leeyahay inaba caadama kooxaha London ka tirsan, London Chelsea waa ka tirsan tahay maxaa kooxaha London waxaa lu leeyahay Arsenal marnaba guuldar kama soo gaartaa lu leeyahay, wayba ka adag tahay kooxahaas. Waxaa lu leeyahay aad iyo aad ay ugu adag tahay. Kolen waan arki doonaa, adiga wuxuu soo geli doonaa 10-ka habeenimo iyo adiga iyo bar oo soo geli rabaa. Koley waan arkaynaa kulanka kale u weyn waa Barcelona iyo Atletico Madrid. Atletico Madrid iyo Barcelona waxaa lu leeyahay Barcelona oo ka maqan yahay Raphinha. Waxaa lu leeyahay ninkii ay ku fakahay ma Rashford caawa lama helayo. Ya waxaa ogaataa Atletico Madrid iyo Barcelona waxay kulmeen oo leeyahay 76 jeer ay kulmeen, 39 Barcelona ayaa badisay, 39 Barcelona ee badisay. Waxaa Barcelona 39 ee badisay, 19 Atletic ayaa badisay, 18 draw aa la galay. Caawa inkastoo laba kulan oo yahay waxay ay isleedahay kulanka gurigooda hadday baraji ay ku qaataan hataa Raphinha de usoo laabto oo kale mogtahay kulmadu waaweyn ninka go'aamaya Raphinha waay. Ya ninka halista badan waa Raphinha. Raphinha kulanka kale oo kale usoo laabto oo kale okay waay, laakiin caawa waxaa laleeyahay bahal bahal oo faraha maaragtay 1-0 iyo meelahaas 0-0 iyo macquul waa laleeyahay wax laga soo laaban karo. Laakiin caawa hadii lagu dhaamay meeshaas yaa joog mataqaana halistiis wata Lookman, halistiisoo wataa, ya halistiis oo wataa laleeyahay. Ya Lookmanaa joogo, waxaa joogo Griezmannaa joogo, Waa badan yihiin. Waxaa jooga kii oo cunugii yiraayo oo Argentineskaa joogo oo ayaanta gool ku saran la. Waxaa la leeyahay arrintaas, waxaa la leeyahay Barcelona, waxaa la leeyahay Raphinha laan kolley waan arki doonaa. Kulamada waaweyn ninka go'aami ayuu ahay. Yaa kulamada waaweyn ninka go'aami ayuu ahay aa leeyahay. Taas waxaa kaaga dar heer Arsenal. Waxaa la yidhi ninka Brentford noowaha u cayaaro, mataqaanaa, Brazilian, afar jeer min labo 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 nin dhali waay. Waxaa ka badan bisaa la leeyahay Haaland. Heer Arsenal oo is ilaaliya. Okay, aan ka tagan Barcelona, aan ku laaban Barcelona. Waxaa la leeyahay caawa, inkastoo laba kulan ay tahay, kulankan waxaa la leeyahay Barcelona waxba goolal badan yar lagu farin, inkastoo Barcelona waxaa la leeyahay dhaawacyada zaaid ay yihiin la leeyahay. Kulley baan arki doonaa, laakiin waxaa Barcelona la Cabdi Cabdiise, Barcelona waa Cabdi Cabdiise, wareer ma gelayso. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa ninkii ahaa Erling Haaland ahay, waxaa lu leeyahay ninka ugu hat-trick badan waa lu leeyahay. Bal fiirso, ninka ugu hat-trick badan waa lu leeyahay. Markaa ninka hat-trick badan Ingiriiska laga hadlaa. Bal fiirso, Sergio Aguero ayaa u badan, 13 ayuu dhaliyey. Waxaad ogaataa midkan kale wuxuu dhaliyey asagana adiga 11. Fuller wuxuu dhaliyey asagana 9. Erling Haaland 9, Harry Kane 9, Owen waa badan yahay. Adi waxaa laleeyahay ninkan kab waxaa u gashtaa leeyahay inab aan caadi ahayn ayuu gashtaa lu leeyahay. Ya caawa Neer City kole gembera u yaalaa leeyahay, gember weyn ayaa u yaal. Waxaad ogaataa, taas aan ka tagno, ninkii ahaa Alisson Becker Liverpool wuxuu u saftaa luu leeyahay 250 kulan ayuu u saftay. Waxaad ogaataa 105 clean sheet ayaa la qaatay. Ya ninkaan nin weyn wey, ninkaan nin weyn waan ku leeyahay, inaba caadi ahayn. Waxaa ogaataa 105 kulan clean sheet ayuu qaataa laleeyahay. Kulankiisii 250aad ayuu cayaaray. Ya kulankiisii 250aad ayuu cayaaraa luu leeyahay. Okay, taas aan intaan ka bixin kooxdii Barcelona, intaan ka bixin, waxaan rabaa Barcelona waxaa leeyahay Atletico Madrid kulamadii ugu dambeysay, saddexda kulan ugu dambeysay, mar 1-0, mar 3-1, mar 4-2. Waa la iska haystaa Atletico Madrid. Kule waan arki doonaa kulankaas wuxuu ku dhamaado. Waxaad ogaataa City oo kale xalay way wacdareysay Arsenal. Waxaa la leeyahay caawa Arsenal pressure-ka saaran yahay. Caawa Arsenal pressure-ka ugu weyn Arsenal oo saaran yahay. Arsenal waxaa la leeyahay haye, ha isku kufinna, haddaa isku kuftaan waa jeebkiina laleeyahay, idinka idin taala. Waxaad ogaataa xalay City way badasay. Erling Haaland oo adig gool u dhaliyey, Semedo oo gool u dhaliyaa luu leeyahay. Waxaad ogaatay cunugii riska ayoo gool u dhaliyay isne, saddex ley ayaa lagu badiyey. Arsenal waxaa laleeyahay isjira. Waxaad ogaataa kooxdii Liverpool ahayd xalay idin way badasay, saa wada ognahay, 1-0 ayay ku badisay Liverpool. Xalay kooxdii dhibka badneed ayay ka badisay. Waxaa ogaataa Sunderland waa kooxaha ugu dhibka badan Serie B-da ka yimid. Waxaad ogaataa gurigeeda waxaa lagu leeyahay clean sheetka ugu badan gurigeeda iyadaaba haysataa lu leeyahay, gurigeeda loomaba badano. Score-kaas xalay laga soo afjaray. Waxaad ogaataa balferi gurigeedu waxay ku cayaartaa lu leeyahay, adiga waxay ku cayaartay 13, laba kulan ay ku cayaartay, waxay draw ku gashaa lu leeyahay shan jeer, inta kale win ay ku qaadaysa. Gurigeeda win ay ku qaadaysa. Xaali lose vantage goal uu dhaliyey ayay adiga Liverpool ay ku badasay, ayay lose ku qaateen. Ilmihii madax adeega ay la kari waayey xalay Liverpool aa soo afjartaa laleeyahay. Liverpool ayaa soo afjartay. Gurigaas laguma badiyo. Kooxo badan oo meesha lagu dhibaateysaa wada ognahay, City oo kale, Arsenal oo kale, kooxo badan oo meesha waxawaaye oo dhibca leeyahay. Liverpool kab weyn ay gashataa laleeyahay, sidii loo joogo barwa kab weyn iska gashataa. Waxaad ogaataa Tottenham tababaraheeda maadaama la ceeriyey, sheekan kaga hayaa, tababaraha Tottenham waa la ceeriyey. Waxaad ogaataa waxaa lagu leeyahay sanadkan sanad tababarayaasha u fiican maba ahab. Waxaad ogaataa Enzo Maresca 1da bisha ayaa la ceeriyey, 5ta bisha waxaa la ceeriyaa lu leeyahay kii Manchester. Midkan kale sina 5ta bisha ayaa la ceeriyey. 12ka waxaa la ceeriyaa lu leeyahay bisha ninkii ahaa Xabi Alonso. 10ka bisha waxaa la ceeriyaa lu leeyahay kii wati Faransiiska Marcelo, kii wata la ceeriyey. 11ka kii Tottenham baa la ceeriyey. Tottenham waxaa loo dhiibaa laleeyahay ninkii ahaa taliin ahay ayaa ku meel gaar ahaan loo dhiibaa laleeyahay. Waxaad ogaataa waxaa kaaga daran markii taas ay tahay tababarihii adi Nottingham Forest, mogtahay milkiilaha Nottingham Forest, milkiilaha Nottingham Forest waxaa waaye afar tababaro marooya, tababaro adogo muxuu kooxda waxay taagan tahay rasheeg meesha hoos loogu laabtay taagan tahay. Wuxuu taagan yahay haddaad kooxdeeda badbaadin karin waxaad iska bixi kartaa. Tababarihii afraad oo marooya Nuno Espirito, asxaab badanaa la isdaba dhigay. Hadda waxaa la leeyahay odayga xaalka oo kuxun yahay. Balberi ninkii uu raacday, laakiin dadka dhan waxay gadgaadin oo laleeyahay ninkii Marcelo laga soo raacday ayaa waxaa laleeyahay Ninkaas ayay wada rabaan leeyahay, ninkaas ayaa oo rabaa kooxdiisa inuu keeno. Kooxaha ninkaas ay u kala ordayaan, kooxaha ninkaas ayay u kala ordayaan. Xalay saa wada ognahay, kooxdii Brentford ahayd, ninkii James Milner ahaay, ever Premier League ninka ugu safashada badan, iskoorkaas oo xali gaaray. Xali iskoorka wuxuu gaaray ninka ugu safashada badan Ingiriiska uu gaaray. Kulan kale hadduu hadda cayaaro, asigaa naqahay James Milner, asigaa naqahay. Xali labada kooxood, Brighton wuu cayaaraa, kooxo badan oo soo cayaar, West Ham ha dhihin, Liverpool, City, asiga United bisoo soo cayaar, kooxahan kale oo dhan waa soo cayaar. Waxaa ogaataa xali waa Baleba, cunug la dhahay Baleba, ma ogtahay Manchester aa ku rabta diliiri, oday way ka wareerto cunuga, barashare ku noqoto. Manchester aa ku rabta la yiri, heshiiskii aa burburay. Adiga sanadka hadduu ku biiri heshiiska oo burburay. Cunugii xali 20 daqiiq idoo marayso oo jaalo qaatay. Tababara wuxuu yidhi: "Cayaarta iga dilan, ka soo bax." 22 daqiiq idoo maraysaa la bedel, James Milner la bedela. Cunugii niijab weynaa ka muuqdan qudha kursiga keedka, sawirka ka arkayso kursiga keedka, odayga asigoo madax saan dhahaya la arkay, ya odaygo asagoo madax taagaya ayaa la arkay. Waxaa kaaga daran West Ham playeradeeda waxaa la leeyahay saaka waxay ku maadeysahayaan ninkii ahay mishinkii waa la kansalay yiri timajaras, mishinkii timajarasta eed waa la kansalay, laakiin aniga keena free waaye tagiye. Waxaad ogaataa, bal fiirso, Bruno Fernandes madaxoo jartay. Adeeg dhibaato adeeg ku haysaa Bruno Fernandes. Waxaad ogaataa West Ham saddex player oo West Ham inay ninkii Bruno Fernandes ahay sawiro oo adiga timaha ay iska soo jareen ayaa waxaa lagu soo qoray mishinkii waa la kansalay. Ninka waa la qabtay. Waxaa la yidhi: "Bal ka warnaa," la yidhi, "Rooney ninkaan see way?" Wuxuu leeyahay ninkan kooxda barashar ku furay. Ninkan wuxuu leeyahay Manchester inay guuleysto maba rabiyo leeyahay, dantiisna maba ahab ninkan, dantiisa maba ahab Manchester inay guuleysto, dantiisa ma ahan uu leeyahay. Ninkan wuxuu rabaa maalin walba in la hadalhayo leeyahay. Ani ninkan madaxuba iga galo taagan uu leeyahay, ya madaxa ayuu iga gale ayuu taagan yahay, ya ninkan madaxuu iga galo taagan, wuxuu taagan yahay. Waxaa iga daro Bissaka. Bissaka wuxuu taagan madaxa canjaraha, adiga madaxa ma jaraysid, adiga madaxa ma jaraysid uu taagan yahay. Okay, asxaabteeda, caawa kulmadaas laba kulan waaweyn ayaa jirto. Kole heer Arsenal iyo heer Barcelona caawa TV-ga hal guri, hal TV guri oo ku yaalo, sidee ku heshii doontiin? Arsenal way jirtaa Brentford, Captain Henderson iyo waxaa ishayaa ninkii ahay Rice ayaa ishayaa. Dhankan kalena waxaa ishayaa mataqaanaa yaa Atletico Madrid, Daesh iyo waxaa ishayaa iyo Barcelona. Waa game kaloo adag. Koleyna arki doona kulmadaas waxay kasoo baxaan, dib ayaan ka imaan doona. Haddaad nala joogto, aad iyo aad mahadsan tahay. Haddaad naga maqnaan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawo channelka, waa channelka iskala.